Amba tiki-taka ciyaara, amba counter-attack ciyaara, amba fini ku ciyaara, waxa doontaa ku ciyaara, bahasha Borussia doorkaas kale.
Counter-attack-ga, khibradda Ancelotti, marka intaasoo dhan la isu geeyo, waxay la tahay 2-1 buu kulankaas ku dhammaanayaa. Waxaana kooxda qaadaysaa championka ay noqonaysaa Real Madrid oo keedii 15aad insha Allah qaadi doonta.
Markaan waxaan odhan lahaa, waaba koobku saanuu noqon koob loogu magac daro Real Madrid, yaa Dortmund ayaa qaadaysa leeyahay.
Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala hay-adaha warbaahineed ee Somaliland oo aan maanta kula kulannay magaalada Hargeysa ayaa saadaaliyey ciyaarta caawa la wada sugayo ee lagu soo afmeerayo koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Ciyaartan ayaa dhexmari doonta kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund oo ka kala socda dalalka Jarmalka iyo Spain. Ciyaartan ayaa 10-ka habeenimo ka dhici doonta garoonka Wembley ee magaalada London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warsamiyo SBC, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan fikirkii ka dhiibto kulanka caawa, anigu waxaan ahay sideedaba taageere Real Madrid ah oo muddo dheer ah. Real Madrid dhinaca kale khibrad bay u leedahay finalada, oo waxaa tusaale kugu filan inay 16 final oo hore timi oo kan caawa aanu ku jirin, 14 ka mida way qaaday. Taa macnaheedu waxay kuu cadaynaysaa in Real finalada khibrad dheeraada u leedahay, walow Dortmund ay soo dadaashay oo 10 sano ay ugu dambeysay final kan la mida oo isla Wembley oo ay timaado. Haddana waxaan aaminsanay in Real ay koobka 15aad ka dhigayso, Bellinghamna uu ku biiraya liiska Ronaldo iyo Gareth Bale iyo Benzema oo wadamadoodii ku qaaday markii finaladii la ciyaarayay championka. Marka weliba ciyaarta haddaan saadaashayda aan si shakhsiya u sii sameeyo, waxaan aaminsanahay 3-0 kooxda Real Madrid ay ku badin doonto. Bal waanaynu wada joogi doonaa. Si kasta inay badinayso wada ognahay, laakiin natiijada ayaa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin natiijadan aanu aaminsan waxa weeye 3-0 inay ku badinayso Real Madrid. Aad baad mahadsantihin.
Horta caawa waxaa dhacaysa ciyaar aad u xiiso badan oo u dhexaysa kooxaha Dortmund iyo Real Madrid. Waa ciyaar final ah, waxayna ka dhacaysaa garoonka Wembley. Finalkuna waa uu ka duwan yahay ciyaaraha kale oo kooxdaas leedahay way jilicsan tahay ayaa adag. Horta aniga aragti ahaantayda waxaan taageeraya Dortmund. Sababtaan taageerayana waxaan taageera Barcelona. Taageerayaasha Barcelona waxay taageerayaan Dortmund, sababtoo Real ma ogola inay koobkan qaado. Markaan waxaan odhan lahaa, waaba koobku saanuu noqon koob loogu magac daro Real Madrid, yaa Dortmund ayaa qaadaysa leeyahay. Weliba ciyaartaasi haddii weliba aan dul istaago ciyaartaasi, waxaan u malaynayaa in ay marka hore ku dhammaan doonto barbaro, laisla aadi doono waqtiga dambe rikoodhayaal, rikoodhayaashaana ay ku badi doonto Dortmund. Saasaan rajeynaya insha Allah haddii la dhaha.
Warsamo Lacdheeriy, telefishinka SBC, waa salaamaya. Hadda aragtida ka dhibto kulanka caawa ee Champions League, saaxiib, waxaan u saadaalinaya guushana siinaya anigu kooxda Borussia Dortmund. Waxaanan aaminsan in caawa lagu kala badin doono 2-1, labada Borussiana horeyn doonaan. Waqti daaqa ama waqtiga ugu dambeyn ay badin doonto, ay goolka keeni doonto Real Madrid. Marka Borussia caawa badinaysa, saaxiib, aan u qabaa Borussia 2-1 ku badin doonto, insha Allahu tacaala.
Warsamo Laac Dheere iyo telefishinka SBC ba waan salaamayaa. Warsamo, haddii aan ka dhiibto aragtidayda kulanka maanta ee u dhexeeya Real Madrid iyo Borussia Dortmund, horta finalku aad buu adag yahay. Finalkana inta badan natiijada laguma degdego, xagga kale iska rogi kartaa, waayo haddii kooxda si kasta u jilicsan tahay ama laisleeyahay kooxdaas imika 100% waxaa la leeyahay waxaa badinaysa Real Madrid, oo marka average ha la celceliyey marka boqolkiiba dhowr iyo soddon bay haysataa Borussia Dortmund, halka boqolkiiba dhowr iyo lixdan ay haysato kooxda Real Madrid. Haddana waynu ogeen finalkii Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waxaa loo saadaalin inay qaadayso Liverpool, haddana waxaa qaaday Real Madrid. Marka horta finalku haddii kulan finalba la gaadho, koox yar iyo koox weyn labaduba waa isku mid. Aragtidayda haddaan ka dhiibto saadaasha kulankaasi, waxay la tahay inuu ku dhammaanayo 2-1 oo ay guusha ku raacayso kooxda Real Madrid. Waynu ognahay Real Madrid waxay ciyaartaa counter-attack, inkastoo Borussia Dortmund iyo kulankii hore ay Bayern la soo ciyaartay Real Madrid waa la ogaa, laakiin Borussia Dortmund difaaca way ku fiican tahay. Marka xagga difaaca laga eego way kaga fiican tahay Bayern Munich, laakiin counter-attack-ga, khibradda Ancelotti, marka intaasoo dhan la isu geeyo, waxay la tahay 2-1 buu kulankaas ku dhammaanayaa. Waxaana kooxda qaadaysaa championka ay noqonaysaa Real Madrid oo keedii 15aad insha Allah qaadi doonta.
Warsama, sax, waad mahadsan tahay. Baashan horta finalkana caawa daawanayna waxa weeyaan waa championka, waana ciyaar aad iyo aad u adag. Baasha odhan mayna amba tiki-taka la ciyaaraya amba counter-attack baa la ciyaarayaa. War gambarka in badan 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 baan dhigtay, gambarkaygu caawa wuu shaqaynayaa. Cadcad wax la yidhaha ma shaqaynayaan. Ka caawa baashaas Borussia iskale yana meeshaa ku ceeboobin. Amba tiki-taka ciyaara, amba counter-attack ciyaara, amba fini ku ciyaara, Waxa doontaa ku ciyaara bahasha Borussia doorkaas kale yaa lagu ceeboobay arrinkaa isaga, kursigayguna waa yaalla.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.